Magaalada Muqdisho waxay maanta martigelisay munaasabad lagu xusay 76 sano guuradii aasaaska Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin sare oo Soomaaliyeed iyo diblomaasiyiin caalami ah. Munaasabadda waxaa soo qaban qaabisay Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Sidoo kale, safiirada dalalka caalamka oo fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa ka qayb galay xafladda. Intii ay socotay munaasabadda, waxaa si gaar ah loogu xusay xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, iyada oo si gaar ah looga hadlay iskaashiga dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo goobta khudbad ka jeediyay ayaa sheegay in Soomaaliya ay si buuxda u tixgeliso mabda'a Shiinaha ee hal Shiine, isla markaana uu muhiim u yahay in labada dal ay iska kaashadaan la dagaalanka afkaarta gooni-goosadka iyo caqabadaha kale ee ka dhasha kala qaybsanaanta. Waxa uu si gaar ah u xusay kaalinta muhiimka ah ee Shiinaha uu ka qaato taageerada dhinacyada badan leh ee ay siiso Soomaaliya. Xuska sanad guurida Shiinaha ee Muqdisho waxa uu ka turjumayaa xiriirka sii xoogeysanaya ee labada dal, iyadoo taageerada Soomaaliya ee mabda'a hal Shiine iyo go'aankii dhowaan lagu mamnuucay dukumentiyada socdaalka ee Taiwan in Shiinaha ay u noqdaan calaamad muujinaysa mowqif midaysan.